Hi guys, I hope inaad fiicantiin. Good today. Soo dhawaada. Haddaad noo cusub tahay, subscribe, like, share and comment. Aan ku salin xabiibkeen Maxamed. Allahumma salli ala sayidina Maxamed salla alayhi wasalam. Ilaa caafimaad khayr qaba nana sii, ilaa albaaba naga xiran noo wada furo. Maanta vloggeena ama routinekeena intuu ka bilaabanaya. Soo dhawaada. Hay, guriga waxaa waaye guri dhan oo la degan yahay, uunsi la-aan iyo idan la-aan, qaab daro aa moogtay. Idan saalun bisaa yaalaa, idankiiaan soo doontay. Waxaa taagan hadan dhar ama lacag aan haysan lahay aan ku gadgato xalfad een soo dhaweyn istxaaji oo meeshan dhar aa qaadan lahay taaganay. Oh my God, ugu dambeyn waa imaaday. Ani waxaa waaye dadka inay hadda wax kasoo gada islamadadii sixirta ama sameeyeen. Waaba tijaabi baroobadii cunugtaa geeska jibis, dhulkaa lagu dhuftay. Waxaa waaye alwaax waaye, ma ahan dhoobo. Waxaa waaye alwaax iyo caag isku jiro waaye bahalka wax laga sameeyey. Soo dhawaada. Maanta anisi waxaa imaaday habaryar iyo Aamina imaadeen. Waxaa la keenay kaloorad hilib ah. Intaa u dhahayo kaloorad buuxda calooley liiga soo daba keen kala furma. Waxaan kuli waa calooley. Waxaana kalooradan maxaa looga soo shubo, loo soo ceebay taaganahay hungurin liiga soo rid ee calooleeda oodka cawaayay aa la taagan yahay. Maasha Allah tabaar. Calooleyda waxay igu noqotay calooley xunay igu noqotay, qiiq waa gubatay ida dhamaal nooc kale. Meeshaan baas qaleel calooleydii hal maalin lagu bogo baas qaleel ku cunay calooley ku cun liigu hayo. Waxaan may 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 calool xanuun diyaar uma yihiin, kaligaad la laqlaq karaa moogay si aan u shubmo. Maasha Allah, raashinkan sii bogni aan idin soo duubay. Saan raashinka hilibaa ku jira, hilibka maaway. Ugu dambeyn labadan bir waxaa waaye kii biirooda ay ii joogay. Marka waxaa waaye inaan qabeysta, isnadaafiya, magaalada aan galaa oo kala kacsan iska dhigaa. Yaa gurigan waxaa waaye markaad joogto dad leeqa qaaban video tadruubinaysa, dadaa qaada qofaa jika tinti sii qaabneyd. Biyaa iska tijaabiyey, waa soo qabeystay. Markaan soo qabeystay waxaan dareemaya qarqar iyo waxa xoogoo yarna waxaan dareemay, laakiinse furfurnaan. Gabartee meeshan ku dhedheelan abay zigiya arzigiya jag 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 azigiya bararaq zigiya manananaq. Haddii anoo oo fadhiya aragto kadib waa soo rooreysaa gabadheeda. Waxaa noqday inaan waxiisa oo 2 daqiiq haddaan ka maqnaa inaan waxiisa iyada saaluun markaan joogo aan soo xasuusto gabartee oo soo roor. Maasha Allah, gabar farxad badanoo fahmo badanoo iska furfuran, ilaa ka fiican ha sidaas iska fiican ha iiga sii wado. Ugu dambeyn aniga gabadheeda waxaan baashaalno, aan dhadhaqleyno, aan bararaqleyno, aan saaluunkia liga soo saaluunkan u aado, aan ka imaadabo. Yaa vloggeena hor aa sii watabo. Meeshaan waxaa waaye jeeley saaluun markaa ka imaada, jeeley iyo dhar lalaawayna oogu imaada. Ee dharka waa lalaaweysiina, bustadii aawinaa taaganaybo. Waxayna bustadii kor waa kasoo wayno, waa la xaday. Maanta biimanoo jiro guriga, biyo la-aanaa ka jirto, xaarkii iyo waa isku ururiyaan ku dhahay, musqushii waa isku ururtay. Hadda waxaa dhahay ani anaa doonaya dharkan lalaawo si fiican baa garee gurigee halkaas armaajo qol kale gabdhaa ka kirey sooma jafaa dhahay. Waxaa dhahay maka quursinaya waa koraa dhahay balakoonkii feedaa aan ku boodboodi jir ice cream sweet nyamin, thank you for the journey aan ka dhahay malaha. Waa soo quursaday dariskii qaar warsada, qaarna waayay. Ilaa walaalayaal, haddaad imaqlaysin bustadee ii soo celiya. Qarqar iyo kuleel ayaa guri nin la-aan, guri busta la-aan manuuray, nin la-aan manuuray ma dhihi jiro, guri busta la-aan manuureysaan taaganaya. Ilkahan ka socdaa waxaan ku dhahay andhamal waxaa noqday stress, biyo la-aan noo sii dheer, haddana qada la-aan noo sii dheer. Waxaan dhahay ambaqa soo gadaan dhahay Aamina ambaqa soo gaday, ambaqadaas iyo soortaas iyo waxaa laga soo tuur rabaa koostadaas. Bahashan waxaa waaye spinach aan dhahnaa, spinachkan daba cadiinka koosta iyo spinach iyo waxaa la kala dhahaa sukuma. Markan koostana spinach waa ku wareer. Marka bahalkan saa u taqaaniinba waa fiican yahay, ambaqadiisa macaan waaye. Ani waxaa waaye qaam raam ka dhigay. Horta Xagardheer markaan joogno dabada ku darsan jirnay. Nairobi dabada cad cad, dabada cad laguma darsadaba. Maxaa iga galaa taaganaya, caano ku mucunooyi waa ku waxeenaya 50 shilin bacdaan eh zamle laga siiyey. Maasha Allah, Ilaah noo barkee, noo daaweeye. Vloggen ama routinekeena igu qaata labadan beri. Vlog ma idin soo dhigan, sheeki iyo waxaa la idin soo dhigay magaciisigii. Waa ku qasbana inaan by day video idin soo geliyo, by day inaan idin soo xasuusiyo vlogayga. Naag oo waxaan ahay inay gaarto rabto 100 iyo ka badan subscribe, laakiin insha Allahu tacaala dadaal hadaa gelis waa gaaraysaa. Qaxootiga haddaan joogi lahaa xilligaa waa gaari lahay. Teeda kale qaxooti waa aadi lahayo. Saaluunkiyaa shaqeynaya, saaluunkiyaa shaqadiisa kiradiisa la aruuriyay rabta, laakiin hadaa qof ku dhaafta iskaga tagtid xoolaha waa dayacmaayeen. Marka xoolaha waxaa fiican inaad gacantaada ku haysatid ama aa iska dhaaftid leeb. Waa hadda daraad markaan dhahay waa wareejinaya stresska adduunka aan qaaday, dadka kuli waxay leeyihiin aniga wareeji, aniga wareeji, aniga. Markaasaan dhahay marow len haddii dhaad qof aa wareejisana wax rabo male isdhahaye, iskaga nafis la isdhahaye oo iska oohinta la iskaga baabi'i nafiska iyo dhibkii culeys ku haas iska hadal, iska hadalkayga yaa igu noqdo xaar. Waxa la soo wacaa saaluunka wiilashii dukaanka u sheegay, waxaa lii leeyahay dadaa hadoo diyaaro, dadaa hadoo ka bax, kan hadoo ka bax, saan yeel, kan yeel, kan yeel. Meesheeda waa indhaha lagu hayaaba ilaa waxaan culeys iyo Waxaagas ii saaran yahay rabuufka saaluunka. Markaan tagay rabuuf culeys, ani dhamaal caajis inaan joogo, inaan dhex fadhiyo marabi, qabowga zaaid waan dhibsanaaba, ilaan dadkaaba dabada iga galooyo maba ogeenbo, amaa lii dilaaba, nafta lii dhaafay, acuudu billahi min shaytaani rajiim, waxaas lama sharaysta marabi. Marka saaluunka waxaan u gadi rabo ama wareejin rabo saasay ahayd. Stresskiisa kana soo YouTube usoo go, saaluunka iska dhaaf, shirkana maro. Ilaahay rabbi raxmaan oo shirkana mariyo YouTube inaan aan halkan wareeji iyo ma qasdo. Walaahi bilaahi tallaahi, markaan shiid dareemo daraad baa la shaqeey, lacag fiican ma la shaqeyn maalinta kale, lacag fiican isha, lacag fiican maanta, lacag fiican. Ilaah rabbi raxmaan oo nuurkiisa, walaahi hataa discount zaaid u geliyay madoowisada iyo kirada saaluunka dadka helaya lee taaganaan. Guriga kiradiisa, qolka waaba iska sii kireeyay, gabdhaan kireey. Walaahi walaalihii fadhigay seexdaan qolka gabdhaan ka kireeyey. Ninkeygan wuxuu idhahan intaas ka badan ma kuu awoodo, guriga kiradiisa, raashinkiisa aa igu badan. Ninka markuu qof weyn yahana waa xisaabtama, wiilashaad soo baxay ma aha. $100 u qaba inay raay guri dhan asbiilahay, $50 qaban guri dhan in asbiilahay, xisaab gurigooda waa lacagtooda ka dhimanayay. Marka insha Allahu tacaala, ilaa mahad iska Ilaahay nin fiican ha iga dhigo, inuu ifurno marabo. Marka hadda kadib inaan geeyo maro ninkeyga markaan aan stress qaada, ifur ifur ifuraan leey. Dadka waxay dhahaan gurigaa haduu kusiinaya saaluunkaaga shaqo kuma laha, familkaagana shaqo kuma laha inuu biilo. Yaa familkaaga inuu biilo shaqo kuma laha, saaluunkaagana shaqo kuma laha. Ninka baryaa ku leedahay ama walaalnimaa ku leedahay moogi, familkeyga waxaa igu biilo iskuma doodi kartid. Walaalayaal, saaluunkan dad walaalo oo muslimiina ii fureen. Bishaan haddaan aan arko kiradiisa, bishka xigtana YouTube-ka ii soo saaro, waan sii wadana lacagtayda. YouTube-kaaba aad ha ii soo saareen kiradeydana ilaa iisoo duceey guys, inay kirada jaq igu dhin. Walaahi bilaahi waa laweynaya, ma wareejisaa ma dhaaftaa, ma wareejisaa ma dhaaftaa aan ku hayaa. Bal iisoo ducooy, Ilaah kheyrka waafajiya. Ayuuta yoomi kun shilnaan ku jiraa, maalin mala shaqeynayo, maalin mala shaqeyn, laba maalin mala shaqeyn, hal maalin la shaqeyn, hash maalin la shaqeyn, lacag badan ma soo galoos. Saaluunka kareeman ma yaalo, adduuma yaalo. Ilaahay rabbi raxmaan, lacagta YouTube-ka aan ku kabilahayn usaan dib ugu sii celino. Kiradiis waa 33,000, waa $300. Yaa iisoo duceey walaalayaal, iisoo ducooya. Xalay idinku cawanooya, saas idin leeyahay. Videoyaasheyda la ii daabta, like dhaa, like, subscribe, like, comment, wax kule ii wada sameeya, please and please. Walaashiin haddaan ahay, waayo culeyskaasaan iskaga forfordaaminaya hunguri aan qof horta youtuber oo baahi socto. Dadka horta ni Mareykanka qabo wiiba nuurooy, anima wax bahdile. Wallaahi billahi, wax far lacagta waa lagu firdhiyaa, waxa lagu yeelaa. An waxaan wax adi aad diid, waxa aad diidamay dadka u sameeya, ninka u sameeya moogi, waxaas ma ay sameeya an asa sameysid tamar waa igale. Yacni alaabta hoose video callna maasa sameysin walaalayaalow. Ani waxaa waaye wax lama sameeyey, wax lacagna waa liidiido, halaas maa liidiido. Riyaan aabeed hadda ka hor idhe moogta daawada faaraha saas ii sameyneynin, biil iguma lihid. Naagta waxaan u qaba halaas. Walaalo maxaan hadaa ii baahan tahay ii imaa waay, makuu imaanay waan ii sameyneysaa, biilna kuma siina, dad ii sameyn waas kabaranba. Riyahan aabeedaas sidee haddana waxaa taagan yahayba dadaa usoo dirsanaa, cunugteyda waa la xadaa, Kismaayo la geysanaa, Kismaayo la geynaa. Walaahi bilaahi tala, magac Ilaahay aan ku dhaartay, cunug aan lee maalintaas isku soo dhawaad, adduunka cariiri kugu noqonaa, adduunka cariiri kugu noqonaa. Gabartay ammaankiisii anaa shal lasoo rafaay, anaa lasoo tacabeele, hadda 3 sano 4 sano usii socoto oo haddana kow ay biisii joon kurismadeeda ay waxaysmaysa. Marka daraad aan ku dhahay dhar iid iyo god, gabadhan dhar iid ay u baahanta, waxay tiri aaba ha i dhahdo aaba. Nin horta aaba ay u kasaynin, aabanimo loo ogeyn goormee aaba la dhaha, aaba ha i dhahdo. Haddii aaba ay dhehaynin dhar iid uma gadaa kulaha dayuuska daama kuskuska. Okay, haddaa ugadeynaan dheh, aaba kuma dhihina, gabartay dhar iid ugad hayo, anaa usoo diraya oo dheh. Block mana saaran, telefoon managa qabanayo, waa isku ceebeyle moogi. Kaas faa'iidiina jiida dambas leeya ma jirto, najiidihii faa'iida dambas leeya male. Jeeliyan walaali maxaan aan baahimaya nafan buu dhimanoyaay. Ugaala majiiroogeedna waa dhibsanaya kaal ugaaladan iyo majiir jeeliya ugaalada iyo majiiroosa ambaqadii soortaba iga dabageele, orod orod le lagu karinayo. Wax oo baahidan naga tan badatay, baahimee zaaid ay noqone yaa waa naga tan badatay. Bal soo dacooy, bal Ilaahay kheyrkana waafajiyey dhammaanteenaba, inta murugeysan, inta xanuunsan, inta waxa Ilaahay lacag hasiiya. Ilaahay ana lacag laa fikiraa kirada, stresska weyn iyo hasamaas kirada saaluunka walaa marka qaar waan labalabaya, ma iska celisaa. Ilaahay rabbi raxmaan ha i tusinay aan taaganahay. Ilaahay kuma darnaadee. Maraqii waxaa waaye yaanyada iyo qamram lela siiyey yaa waxaa hadaa laisku jijibina, waayo bahalka digsiyan cariiriyu ku ahay. Bahash waxay noqotay silqiiq, Gogogogog, laakiin saas ay tahay dhul ma dhicin baahida dadkaas. Marka guriga laga baahan yahay waa laga dhergaana noolaal. Maanta lacagta shalay la shaqeeyaa Maryan hadda ii keentay, waxay dhahday mar walaana shaqeey qaybtii lacagtiin waa kaa goostay halaas ahaa waaye. Gabar walaashii oo aamin ee waaye lacagtii shaqeys way ii keentaa saaluunka waaye. Ana habeenkii cayuga ka imaadaa waaye saan u hurdo. Marka ayada waxay subaxii anaan furaa, idan waxay imaataa adi 6 saac 7 saac ay tagay saaluunka. Maraqeygiya aan jabsano waxaa taagan. Ilaa Rabbi Raxmaan albaabka noo fur dhammaanteen, inta muslimiino oo dhibaateysan ilaa dhibka dulqaadan taaganahay. Insha Allahu tacaala ala khayra niyada khayr u sheegan taagan. Ilaa Rabbi Raxmaan iisoo duceey bal 40 ruux ducadood waa la aqbalaa. Commentiga walaalayaal iyo laagtan iga soo dhisa, laagta ii saara. Meeshaana stressku dareemooya, 3000 ayuu taa liiga rabaa. Meeshaana fikri stress. Biri Jimcada 2000 aa liiga rabaa, baydhiyo 1000 shilin liiga rabaa. Aan dhamaan waa isla hadlaan ku dhina waaw dhow wax yaraa iiga dhiman ayuutad inaan galino ku qasbanoo dana igu hayso saaluunka ama wax oogu darsataa wax ku samaysataa aan leeyahay. Ilaa Rabbi Raxmaan albaabka fur. Bye bye.